Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad saaxiibayaal ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaal afar jiha ah oo ka socda deegaano ka tirsan waqooyiga Itoobiya. Maxaa ka jira in Gondor gacanta u gashay Tigray? Warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Waqooyiga Wollo iyo koonfurta Gondor waxa ka socdo ma ahan dagaal ee waa cadaab ayaa la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waqooyiga Itoobiya iyo dagaalka u dhexeeya Amxaare iyo Tigray waanu eegaynaa saaxiibayaal. Dagaalka barti uu joogo waa kasii cuslaaday deegaano badan oo Tabresaabad ay ku jirto iyo sidoo kale Waag Amra ayaa lasoo warinaya in dagaaladii ugu xooggan ay ka socdaan jihooyin dhowr ah oo Amxaare ka tirsan ayay dagaaladu kasii bilowdeen. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaan eegi doonaa. Dagaalka waqooyiga Itoobiya, wixii aragti aad qabto Tigray iyo Amxaaro, cidda adkaan karta iyo sidoo kale cidda dagaaladan lagu wiiqay oo aad is leedahay, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee barnaamij wareedkeena commentiga ayaad kusoo dhiiban kartaa. Barnaamijkeena like saaro, sheergalee, saaxiibada kala gaarsiiye. Aynu ku bilowno dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay yihiin dagaalo aada saameyn ugu yeeshay nolosha kumanaan qof oo dada oo ku nool ee deegaano iyo degmooyin ka tirsan waqooyiga Itoobiya. Waxaa si joogto ah halkoodii ugu sii socdo dagaaladii u dhexeeyay ciidamada xulafada ee xoogga Tigreega iyo sidoo kale kuwa Amxaarada. Wararku waxay sheegayaan in Tigreegu ay fureen furin cusub oo gobolka Woolo, gaar ahaan magaalada Dessie ka xigta dhanka xuduudda Canfarta ee gobolka Woolo iyo sidoo kale gobolkaasi. Dagaalada ayaa si aanu arxan lahayn oo aan kala joogsi lahayn u socda habeen iyo maalin. Weli labada dhinac midna wax horumara ma uusan ka sameyn dagaalka markii loo eego, iyada oo dagaalada furumaha cusub ee la furayo ay dhabarjab ku yihiin labada dhinac. Goobaha dagaaladu ay ka socdaan muddo bil ah waxaa hadda saameyn kusii yeelanaya goobo cusub oo furumo ah oo ay furayaan labada dhinac. Magaalada Gondor nawaaxigeeda ayay dagaaladu si toosa uga socdaan oo waxaa lasoo warinayaa dhinacyadu ay dagaalo xoogan ka socdaan. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in magaalada Gondor ay gacanta u gashay xoogga Tigray, laakiin maamulka Amxaarada waa ay beeniyeen oo waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan magaaladaasi gacanta u gelin oo uu dagaalo ka socdo waqooyigeeda iyo koonfurteeda. Waxa uu dagaalka xilligan ka qarxay xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ee Waghamra la yiraahdo, halkaas oo marin muhiim ah, iyada oo lasoo warinayo in dhinacyadu ay isku hayaan buuraha waaweyn ee ku yaala dalka Itoobiya oo ay ku dagaalamayaan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo laysku wareysan ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in saameyntaasi ay aada u saameyn karto islamarkaana ay dhibaato ku noqon karto Soomaalida. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayaa aada usii cuslaanaya. Colaadda ayaana ahayn mid joogsanaysa oo dhinacyadu ma jirto wax wadahadal iyo waanwaan ah oo lagu joojinayo colaadaas oo muuqda, taas oo ka dhigan in dhinac walba ama dhinac walba uu raadinaya awoodiisii ugu dambeysay, islamarkaana uu isagu guul raadinaya ama in uu ka adkaado dhinaca kale. Dagaalada ka socda koonfurta Gondor ilaa koonfurta Wollo ayaa lagu soo waramayaa in ay xaaladdu sii adkaatay oo aada u sii adkaatay. Koonfurta Wollo ayay dagaaladu ka socdaan halka la yiraahdo Hara Lake oo in muddo ahba dagaaladu ka socdeen. Labada dhinac, ciidamada dowladda iyo xoogga Tigreega, ayaa kala sheeganaya guulo waaweyn, inkastoo ay soo bandhigin goobo ay kala qabsadeen markii loo eego dhinacyada cadeymo muujinaya. Warbaahinada labada dhinac ayaa baahinaya ama buunbuuninaya wararka iyagoo ay leeyihiin oo keliya, inkastoo warbaahin madax bannaan oo goobta tagta aanu helin. Dhinaca kale, Tabrasaabit iyo nawaaxigeeda ayaa dagaalku ugu adag ka socdaa, welina labada dhinac midna mausan adkaanin, xaalkuna waa weli. Inkastoo dagaaladu ay sheegayaan dhinacyadu in Tabrasaabit dagaal uu ka socdo, haddana maysan sheegin guulo iyo sidoo kale wax gooniya oo ayagu ay gaareen. Aagga Waaghamra ayay dagaaladu iyaguna ka socdaan sida wararku ay nagu soo gaarayaan, halka la yidhahdo Bawzan iyo sidoo kale Adrseg oo u dhexeysa magaalooyinka Adwok iyo sidoo kale Ibnad ayuu dagaalku ka socdaa, inkastoo faahfaahino dheeriya weli aanu kasoo bixin halkaasi. Dhowrkan jiho iyo furumahan waqooyiga ee lixda furun ah oo dagaalada jihooyinkiisa ay ka badan yihiin lixda jiho ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya waxay cashir u noqon kartaa dhinacyada ishaya, iyada oo dhinac walba dhinaciisa kale uu ku adkeynayo. Amxaaro iyo Canfar oo iskaashanaya oo ciidamada militariga kaashanaya ayaa Tigray dhabarjibin ku sameeyey 3 maalin ka hor, waxaana ay ka weerareen dhanka xadka Canfar iyo Tigray ay wadaaga, halkaas oo ay Tigray ciidamadii jooga kala soo baxday oo ay furumaha waqooyiga Itoobiya geysay. Laakiin halis ay gashay magaalada Maqal kadib waxaa ciidamada Tigreega dib loogu celiyey halkii ay joogeen oo xuduudda ahayd, halkaas oo ay dagaalo adag kula galeen ciidamada militariga Itoobiya, kuwa Amxaarada, kuwa Canfarta iyo sidoo kale kuwa Eritrea. Waxaa Tigray ay sheegeen in cashir taariikh ah oo lama ilaabaan ay u dhigeen xubnihii weerarka soo qaaday, waa sida hadalka u dhigeen. Dagaalada waxaa lasoo warinayaa in dagaalo culus ay jiraan oo furmaha weli la isku hayo, inkastoo ilaa iminka aanu si rasmiya loo ogeyn cadeymaha dagaalada, iyada oo guule ay sheeganayaan dhinac walba. Warbaahinta Tigreega ayaa baahisay in ciidamada Tigree ay qabsadeen deegaano dhowr ah.
Ayna ku dhow yihiin qaybo muhiim ah oo ay Amxaaro leedahay, waxaana ay sheegeen in ciidamo fara badan ay kusoo qabteen dagaaladan, kuwo kalena ay ku dileen, halka dhanka Amxaaro ay beeniyeen in askar laga qabsaday oo iyagu naftirkooda guule ay ka sheegteen dagaalka waqooyiga Itoobiya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisadda u dhaxaysa ciidamadooda iyo kuwa Galmudug ee ka taagan gobollada dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Shaakir oo wareysi gaar ah siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa marka hore ku eedeeyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in meesha ay kala dagaalami lahayd Al-Shabaab ay soo weerartay Ahlu Sunna, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheikhu faahfaahiyey ujeedada ay dib ugu soo laabteen Galmudug oo ay hadda ka wadaan abaabul ciidan, waxaana uu ku tilmaamay inay doonayaan in loo midoobo Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ka joogaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Hadafkeena ugu weyn ee aanu ka leenahay wadankeena Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, waxa waaye in loo midoobo khawaarijda Al-Shabaab lagana xoreeyo wadanka oo idil, ummadana ay hesho amni. Hadafkeena kaas waaye, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxaa kale oo uu shaaca ka qaaday in madaxda Galmudug ay ka gaabiyeen mas'uuliyaddii loo egmaday, islamarkaana ay NGO iska noqotay, shaqadii maamulkana ay isku dhammaatay. Galmudug sistamkeeda ayaa waxa uu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas'uuliyadda ama mas'uuliyad la qaato haddana lala cararo, mas'uuliyad ummadii loogu khidmeyn waa loogu khidmeynayo ma aysan noqonin. Marka sidaasi daraaddeed in la helo mas'uuliyiin ummadda u adeegayo oo diyaar u ah in ay dadka iyo sidoo kale dalka wax u qabtaan, taas waa muhiim, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay in aysan carqalad ku ahayn Galmudug horumarkeeda, balse ay doonayaan keliya in la helo amni iyo xasilooni waarta. Aniga ama anagu ma ahin kuwa Galmudug carqalad ku ah ee waxaynu ka shaqaynaynaa amnigooda iyo horumarkooda, ayuu mar kale wareysiga ku yidhi hogaamiyaha Ahlusunna Wal Jamaaca. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo ciidamada taabacsan Ahlusunna Wal Jamaaca ay la wareegeen magaalooyinka Guriceel, Matabaan, Ceeldheer iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xalay waxaa la wada sugaya go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrintan. Farmaajo lama ogo ilaa ay hadda uu ka aamusan yahay, laakiin Ra'iisul Wasaare Roble ayaa go'aan cad ka soo saaray, waxaana oo go'aankiisa uu kaga istaagay mowqif adag. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qoraal uu soo saaray uga hadlay dagaalada ka socda ama kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor ayaa aad ugu adkeeyay in Galmudug ay leedahay maamul madax bannaan. Ahlu Sunna ayaa Jimcihii qabsatay magaalooyin dhowr ah, waxaase ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa warqad ka soo baxday ay u qoreed sida tan: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu wadaa waa wax laga xumaado u arkaa xiisada colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka tacsiyeynayaa dhibaatada iyo sidoo kale dadkii ku dhintay iskoodhimaatadii ka dhacay, wuxuuna caafimaad deg deg ah uga baryayaa dadkii dhaawacmay. Galmudug waxa ay jirtaa dowlad gobo waa waxaa ka jira dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas'uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaasi awgeed waa in lagala dheeraado tallaabo kasta oo muuqato mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa in ay u martaa xalka dariiqa nabadeed, waana in la joojiyaa abaabulka hubeysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taas oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hoggaanka Galmudug waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, waana in si degdeg ah loo xalliyo xiisadda iyo khilaafaadka kale ee aan rabshadaha wadan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan reer Galmudug, maamul, shacab iyo sidoo kale iyo dadka oo dhan in gacmaha ay isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay qayb ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa weli la dhowrayaa go'aanka Fahad iyo Farmaajo oo aan la ogeyn sida uu noqon doono, maadaama xiisado siyaasadeed oo isdiidan dalku ay ka jiraan. Haddana maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa waqti xasaasiya kusoo aaday, waxaase dadku isweydiinayaan maxay tahay waqtiga xasaasiga ah, maxaa kusoo beegay in dib ay usoo laba kaclayaan maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca oo ay isbeddel ka sameeyaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Ahlusunna Wal Jamaaca waxaa laga takhalusay xilligii uu maamulka hayay ama talada uu hayay ama xukuumadda uu maamulayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyada oo dagaal looga saaray gudaha Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug, waxaana lagala wareegay dhammaan hubkii iyo ciidamadii ay wateen. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey markaasi in guud ahaan Galmudug saraakiishooda iyo sidoo kale madaxdii ugu sarreysay Ahlusunna Wal Jamaaca ay isdhiibeen. Xilligaasi xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa ka dambeysay in gebi ahaanba laga takhaluso maamulkii Ahlusunna Wal Jamaaca, waxaana muddo sanad iyo bar kadib ay dib usoo rogaal celiyeen oo ay yimaadeen deegaanadooda.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maamulka Galmudug iyo hoggaankiisa ma waxay ogaan waayeen abaabulkan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo inta waqti oo ay sameynayeen hub aruursiga oo ay hubka aruursanayeen? Taas oo su-aal kale iyo sidoo kale u baahan in la isweydiiyo oo la weydiiyo dhinacyada maamulkaasi. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa saameynta ka dhalan karta arrinta la xiriirta waxa ka dhacaya ama waxa ku dhici kara guud ahaan maamulka la yiraahdo Galmudug. Haddii dagaaladu ay sii socdaan Galmudug, waxaa suuragal ah in laga qabsado dhulkan iyo Dhuusamareeb, waxaana laga cabsi qabaa in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay mar kale soo rogaal celiyaan oo ay maamulka guud ahaan dalka Itoobiya ay la wareegaan. Haddiise saas ay noqoto, waa maamulka Galmudug weeyaane, haddii saas ay noqotona waxay noqon doontaa in xaaladda guud ee maamulka Galmudug gacantooda ay ka baxdo. Madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkiisa, xildhibaano uu hogaaminaya Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale ayaa shalay galab ka degay magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah Galmudug, waxaana socda kulamo waanwaan ah oo xal loogu raadinayo deegaanada Galmudug dhibaatada hadda ka taagan oo lagu soo gabagabeynayo dhibaatooyinkaas iyo waxyaabaha la xiriira oo ay u muuqato in Galmudug ay wadada saartay ama cagta saartay wadadii burburka iyo soo kabasho la'aanta. Haddii Ahlu Sunna ay sii dagaalamaan, waxay noqon kartaa in Ahlu Sunna ay deegaano dhowra ka qabsadaan Galmudug oo xitaa Dhuusamareeb ay ku adkaato. Waxaana saaka diyaarada sida ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda ee Duufaan ay geeyeen magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo tirada ciidamada ay aada u yaryihiin oo 600 oo askari oo keliya yihiin, haddana waxaa taagan in maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay yihiin ciidamo awood badan, kuwaasi oo si awood Al-Shabaab kaga saaray 10 sano ka hor deegaanada Galmudug, waxaana tiro dhowr jeer oo hore ay maamulayeen ama sanado badan ay maamulayeen gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Waayo guud ahaan saaxiibayaal, ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena tan iyo qaybtiisa kale intaynu ku gaari doono nabadgelyo.